الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. إخوتي وأحبتي في الله، waxaan kusoo jirnay manaaqibtii aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama owlaadiisa duriyada nabiga lagu idlaaqo, sidaan horey usoo sheegnay, waa owlaadii Xasan iyo Xuseen. Muxaadaradeena ugu dambeysay waxaan ka hadalnay Xuseen ibnu Caliyin radia allahu canhu wa ardaah. Xuseen binu Caliy duriyadiisii iyo owlaadiisii waxaa Ilaahay ka dhigay dad aada u waaweyn oo ajilo ah. Mid markuu dhintaba wuxuu ka tegayaa nin aada yacni u weyn oo ahlu fadli ah ayuu dhalaya. Xuseen binu Caliy markuu dhintay, wiilkiisa oo la yidhaahdo Caliy ibnu Xuseen Zaynu Caabidiin, ninka lagu magacaabay ee aada u cajiibka ahaa, ayuu dhalay Zaynulcaabidiin. Zaynulcaabidiin wuxuu dhalay Muxamed Ulbaaqir, Muxamed binu Caliy bnu Xuseen Maxamed Ulbaaqir ninka la yidhahdo, radia allahu canhu ardaa. Muxamed Ulbaaqirna wuxuu dhalay Jacfar Saadiq, oo isagana fadaa-ishiisa iyo karaamaadkiisa marka laga sheekeynayo aada u cajiib ahaa. Jacfar Saadiq, Jacfar Saadiq wuxuu dhalay Muusa Alkaadim. Muusa Alkaadim, Muusa Alkaadimna wuxuu dhalay Caliy Rida. Caliy Rida oo nin aada loola cajabay ahaa. Muusa Alkaadim iyo Caliy Ridaaba waxay ahaayeen Haaruunurashiid waktigiisi bay ahaayeen labaduba, laakiin Caliy Ridaa iyo asaga ayaa isku mar dhintay. Caliy Rida binu Muusa Alkaadim wey. Caliy Rida markuu dhintay, duriyadiisii iyo awlaadiisii waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Muxamed Ulhaadi. Muxamed Ulhaadi binu Caliy Rida ibnu Muusa Alkaadim binu Jacfar Asaadiq binu Muxamed Albaaqir binu Caliy bnu Xusein Zayn Caabidiin. Muxamed Alhaadi nin aada looga yaabay waa asaguna waktigiisii. Muxamed Alhaadi, Muxamed Alhaadi wuxuu dhalay Caliy Rida, wuxuu dhalay Muxamed Uljawaad, Muxamed Uljawaad, Muxamed Uljawaadna wuxuu dhalay Caliy Lhaadi. Caliy Lhaadina wuxuu dhalay Xuseyn Lkhaalis, Xuseyn Lkhaalis ibnu Caliy Lhaadi ibnu Muxamed Uljawaad wey. Xuseyn Lkhaalisna wuxuu dhalay Muxamed ibnu Xusein ibnu Caliy ibnu Muxamed Uljawaad ibnu Caliy ibnu Caliy Rida ibnu Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Asaadiq ibnu Muxamed Albaqir ibnu Caliy Zayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibnu Caliyin ibnu Abi Daalibin karama Allahu wajha. Buduur bay ahaayeen, buduur aalubeytka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mid markuu dhintaba midka ka dambeeyo ayaa wuxuu noqonayaa Badri lala cajibay ama dayax lala yaabay oo iftiinkiisu iyo fadaa-ishiisa iyo karaamaadkiisu ay dadkao dhan la cajabayaan. Dee aalubeytka nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa tahiray. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tadhiiran baa Ilaahay. Marka dee fadaa-ishooda iyo karaamaadkoodu wax la dhammayn kara ma aha. Marka insha Allahu tacaala mawduuceena caawa wax yar baanu kusoo koobaynaa, aan kaga soo qaadanaynaa yacni duriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam raggooda waaweyn ee ka mid ahaa, bal yacni karaamaadkoodii waxyaalo ka mid a insha Allahu tacaala qeybo ka mid ah ayaan kusoo qaadanaynaa. Marka Zaynu Caabidiin, marka Caliy bin Xuseen, markuu Xuseen bin Cali markuu dhintay, Zaynu Caabidiin oo wiilkiisi ah oo markii Xuseen bin Cali la dilayay wuu la socday baa la yidhaah, laakiin wuu xanuunsanaa, aad buu u xanuunsanaa, mariid buu ahaa. Markii aabihii la dilay, dadkii yacni dumarkii iyo caruurtii waa tii la qaaday oo loo geeyey Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka Cali ibnu Xuseen wuu la socday wey Zaynu Caabidiin, dadkaasuu la socday, wuuna ikraamay, si fiicanna wuu usoo dhaweeyey. Markii dambe Yaziid yacni wuxuuna ku celiyey Madiine ayuu ku celiyey, ayagoo aada macnaha uu u karaameeyey wey. De waxaan waxay ahayd yacni wax iska dhacayoo xugun wuxuu ahaa, laakiin Yaziid naftiisu aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa-isha ay leeyihiin iyo waxa Ilaahay uu siiyey kama qarsooneyn. Laakiin qofku sidiisaba markuu madax yahay, ninku madaxda ah, yacni xagga milkiga haddii mar wax ooga yimaadaana dhinacaas laga soo galo waa dhibaato weyn, ciduu dhowraya male. Yaziid baa waxaa laga wariyaa wuxuu yidhi markii Xuseen bin Cali la dilay oo loo keenay duriyadiisii iyo maatadiisiina loo keenay, isagii madaxiisiina loo keenay, aada buu uga qoomamooday. Laakiin wuxuu yidhi, ma garanaysaan Xuseen binu Caliy arrintan meeshay oga timid? Wuxuu yidhi buu yidhi, asagaa hadlay oo Xuseen binu Cali baa wuxuu yidhi buu yidhi, abii khayrun min abiihi wa ummii Faadima khayrun min ummihi wa jadii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam khayrun min jaddihi wa ana khayrun min Yaziid wa axaqu bilamri minhu. Saasuu yidhi buu Xuseen bin Cali. Aabbahay baa aabbihii ka khayr badan oo Sid Cali iyo Mucaawiye aabbahay baa ka khayr badan buu yidhi. Hooyadayna hooyadii bay ka khayr badan tahay oo Faadima bintu Rasuulillah dee gabar la tartamaysaa ma jirto. Awowgeyna waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam nin uu awow u noqday ma cid awow yacni soo tartaminaysaa jirta? Waa maya. Yaziidna dee awowgii waa Sufyaan, Abu Sufyaan wey, Abu Sufyaan. Wa ana khayrun min Yaziid, labadeenna haddii yacni Aanu isgarab istaagnana anaa ka khayr badan buu yidhi buuri Yaziid, amarkana anaa kaga owleysan. Markaasu wuxuu yidhi sidaas weeyu yidhi arrinta ku xumbaartay inuu ka hor imaado, yacni aniga mubaayacadayda uu diido oo uu iga hor imaado, arrintaasaa ku xumbaartay buu yidhi. Fa amaa qowluhu abuuhu khayrun min abii uu yidhi, faqad taxaaja abii wa abuuhu ila Allahi tacaala. Aabbahay iyo aabbihii way isqabsadeen oo madaxnimaday isku qabsadeen. Wa calima annaasu ayuhumaa xukima lah, midka loo xukumay dadku way og yihiin buu yidhi, midka loo xukumay way og yihiin buu yidhi. Dee yacni Cali baa, yani Sid Cali baa ka khayr badnaa wey, oy dadkuna markaa xukunka siinayeen wey. Wa amaa qowluhu ummii khayrun min ummi, fala cumrii Faadimatu bintu rasuulillah sala allahu calayhi wasalam yaa khayrun min ummi, Faadima bintu rasuulillaahi baa hooyaday ka khayr badan wey, taana run buu ku sheegay buui. Wa amaa qowluhu jaddii khayrun min jaddi uu yidhi, khayrun min jaddi, awowgay baa awowgay ka khayr badan, fala cumrii baan ku dhaartay maa axadun yu'minu billahi walyowmi alaakhiri yaraa lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam fiina cadiilan walaa nidan. Qof mu'min oo Ilaahay yoonka aakhire rumeeyey oo Nebi Maxamed soo garab istaagaya ma jiro, qof soo garab dhigaayo o dhahay qof hebel baa la mid ah ma jiro. Wa ataa hada min qibali fiqih, taasna wuxuu kula yimid buu yidhi min qibali fiqih, fahamkiisii diiniga ahaa oo uu lahaa. Walam yaqra' muusan akrinin, laakiin qowluhu tacaala qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Laakiin aayaddaasaa gaftay buuri. Maxaa khayriyada iyo mulkiga qofka la siinayo waa kala labo. Ilaahay qofku doonuu mulkiga siiyaa buuri, qofku doonana waa ka qaada. Markaasuu yacni gabdhihii iyo carruurtii loo keenay oo aalubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu si fiican u ikraamay, guri wanaagsan buu dejiyey. Yacni wixii ay wateen oo hantiya ama laga qaatay ama ka dhumay intaasoo goor wax kusoo labanlaabmayay ayuu markaas siiyey oo la siiyey wey. Oo gabdhihii yacni reer Mucaawiyo idil ayaa wax alla waxay ziine iyo xulli iyo dhar lahaayeen oo dhan bay siiyeen, dadkii ummaddii oo dhanna way siiyeen, oo xoolo badan baa la siiyey. Markaas waxay ku tiri Faadima bintu Xusein, maa ra'aytu kaafiran khayran min Yaziid bay, weligay ma arag bay tiri kaafiran nin gahal ah oo Ilaahay ku kufriyey. Maxaa yeelay dee dhiigga aniguu banaystay leedahay Xuseen bin Cali, ninka hala dila yiri, maxaad umalanaysaa? Marka dee kolleyba yacni dee lama kufri siinin oo hadda Mucaawiye culammadu maysan kufri siinin, yani Yaziid ibnu Mucaawiye iyo Cubaydullaahi yani ibnu Ziyaad midna yani waa gaal lama oranin. Gaalnimada horta wax iska fudud ma aha oo qofka la isaga idlaaqayo, lama kufri siinin. Marka laakiin ayadu waxay leedahay dee haddii kufriga xaqiiqadan uusan noqonin, yani waa nicmadii, yani Ilaahay nicamtiisii buu ku kufriyey oo yani muusan garanin xaqii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aalbeytkiisa ku ilaaliyo. Maxaa yeelay laakiin wuu ka qoomamooday oo markii loo keenay wuxuu yidhi anigu haddaan ahay buu yidhi dadkii halkaa joogay marna ma dileen buu yidhi Xuseen bin Cali, marna ma dileen buu yidhi. Marka Caliy bin Xuseen oo Zaynulcaabidiin baa la ohan jiray, Zaynulcaabidiin dee markaas yaa asaguna cajiib ahaa oo markuu dhintay aabihii ninka lala yaabay yani karaamaadkiisii iyo cajaa'ibtiisii ayuu ahaa wey Zaynulcaabidiin. Waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Azaahid qaala wuxuu yidhi lamaa waliya Cabdulmalik ibnu Marwan alkhilaafa, Cabdulmalik ibnu Marwan markuu khaliifka noqday, kataba ila Xajaaj, ila Alxajaaj binu Yuusuf buu u qoray warqad, warqad sira ayuu u qoray.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Min Cabdimalik ibni Marwan amiiri lmu'miniin ila Alxajaaj ibni Yuusuf, amaa bacdu fandur fi dimaa'i bani Cabdilmudalib fajtanibha. Waxaad ilaalisaa buu yidhi reer Bani Cabdimudalib dhiigooda ilaali buu yidhi, ka dheerow, ka fog. Fa innii ra'aytu aala Abi Sufyaan lamaa awlacuu biha lam yahbutuu ilaa qaliilan. Waxaan arkay buu yidhi aalo yacni Abi Sufyaan aalkiisii markay ku xeel dheeraadeen oy ku mamanaadeen oy banaysteen yani reer Bani Cabdimudaliba weliba iyo duriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiigooda iska dili jireen, way dileen, wax badan bay ka laayeen. Waxaan arkay buu yidhi inayna wax yar unbay sugnaan jireen, nin walbo way dhimanayeen de reer Bani Umaya badankoodii waxay ku dhammaadeen oo arrintaas. Ninku yani markuu khilaafada saa u qabto isla markii asagoo yar buu dhimanaya. Wasalaam. Wa arsala bilkitaabi bacda an khatamahu siran ila Alxajaaj wa qaala lahu uktum dalik, qofna ha u sheegin arrintaa, warqadda adaan kuu sheegaya, qofna ha u sheegin. Fakushifa bidalika Caliy bnu Xusein. Caliy bnu Xusein waa Zayn lcaabidiin ayaa arrintii la tusay, Ilaahay xaggiisaa laga tusay. Wa ana Allaha qad shakara dalika licabdilmalik. Weliba waxaa loo sheegay Caliy bnu Xuseen yani arrintaasuu sameeyey Cabdimalik, warqadaasuu qoray, Xajaaj binu Yuusuf u qoray, Ilaahayna arrintaa wuu kaga raalli noqday, maxaa yeele wax fiican buu gartay wey. Cabdimalik bin Marwan. Marka fakataba Caliy bnu Xuseen min fawri, isla markii warqad buu Caliy Zayn Caabidiin soo qoray. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, min Caliy bni Xuseen ilaa Cabdilmalik ibni Marwan amiiri lmu'miniin, amaa bacdu fainaka katabta fi yowmi kada min shahri kada ila Alxajaaj fii xaqnina bani Cabdilmutalib. Waxaad maalin heble bishii heble waktigaas ahayd aada u qortay Xajaaj binu Yuusuf inaad yacni u ilaaliyo dhiigga annaga, kada kiita wa kiita kada wa kada wa kada baad ku qortay. Waqad shakara Allahu laka dalik, Ilaahay baa arrintaa kaaga raali noqday. Wadawa lkitaaba wakhatamahu wa arsala bihi maca gulaamin lahu min yowmih calaa naaqatin lahu. Zaynu Caabidiin addoon uu leeyahay buu markiiba u dhiibay, intuu gaadiidkiisi siiyey yiri ugeey ila Cabdimalik bin Marwan. Madiinuuna markaa jooga Zaynu Caabidiin. Cabdimalik binu Marwaanna wuxuu joogaa Shaam buu joogaa, waa Dimashq. Falamaa waqafa Cabdulmalik cala alkitaab, markuu arkay, wata'amalahu, uu aada u fiiriyey, wajada taariikhahu muwaafiqan litaariikhi kitaabihi aladii katabahu ila Alxajaaj. Maalintii asagoo Xajaaj bin Yuusuf warqadda u qorayey iyo Cali bin Xuseen warqadda soo qoray. Macnaa waa intayna Xajaaj bin warqadda gaarin buu soo qoray, Cali bin Xuseen warqadda soo qoray, Zayn Caabidiin warqadda soo qoray. Wa wajada wuxuu helay makhraja gulaami Caliy bni Xuseen muwaafiqan limakhraji rasuulihi ila Alxajaaj fi yowmi waaxid. Maalintii uu asagu diray Cabdimalik uu rasuulkiisa diray, warqadda uu dhiibay oo Xajaaj u dirayey, iyo Cali bin Xuseen addoonkiisa soo diray oo Madiine ka soo baxay, isku maalin bay soo baxeen. Marka wixii qalbigiisa kusoo dhacay uu go-aansaday markii uu qorayeybo, isla markiiba Cali bin Xuseenna waa la tusay, asaguna markiiba uu qoray, qofuu soo dhiibay. Facalima sidqahu wa salaaxahu, wuxuu ogaaday inuu yahay qof weli oo aada u wanaagsan. Wa annahu kushifa bidalika fa arsala ilayhi maca gulaamihi biwaqri raaxilatihi daraahima wa hiyaaban wa kiswa faakhira, wa sayarahu ilayhi min yowmihi wa sa'alahu anlaa yukhliyahu min saalixi ducaa'ih. Aada buu usoo karaameeyey, markaasuu wuxuu yidhi yani uu usoo faray inuuna ducadaas yani uu noo duceeyo, duca ayuu ka dalbaday, markaas ducuu ka dalbaday. Waxyaalihii lagula yaabay waxaa ka mid ahaa Bin Caabidiin Hishaam bin Cabdimalik ninka la yidhahda xaja soo xajiyey fii xayaati abiihi, aabihii Cabdimalik oo nool ayuu soo xajiyey, waa amiirka wiilkiisi markaa Hishaam bin Cabdimalik. Fadaafa bilbeyti wajahada an yastalima alxajar alaswada falam yasil ilayh. Wuu imaaday, wuu dawaafay, wuxuu damcay Xajar Aswadkii inuu salaamo taabto, waa u suurtageli weyda, cariiriga iyo zaxmada jirta, dadkiina wax ka leexanaya ma jiro.
Fanusiba lahu mimbaran ilaa jaanibi Zamzam. Mimbar baa loo dhigay markaa, kursi weyn baa loo dhigay Zamzamka agtiisa. Wa jalasa, wuu fadhiistay. Fabaynama hum kadalika id aqbala Zayn lcaabidiin Caliy bnu Xusein radia allahu canhuma yuriidu dawaaf. Asagu markii meeshii fadhiyo oo dee sugaya bal inay zaxmadatan iyo yani dadkan farada badan ay ka yaraadaan, Xajar Aswadka markaa uu tago oo meeshii fadhiyo, yaa waxaa soo baxay Zaynucaabidiin oo inuu dawaafo doonayo. Falama intahaa ila alxajari alaswad tanaxa annaasu lahu. Dadkii oo dhan baa hal mar ka istaago u baneeyey meesha, waa loo baneeyey, xataa istalama alxajar alaswad. Markaasuu si tartiiba inta loo baneeyey, dadkii ku dhoobnaay oo dhan baa ka istaagay, waa loo baneeyey. Markaasuu intuu tegay buu salaamay oo dhunkaday, yuu ka socday dawaafkiisina dambe. Faqaala rajulu min ahli Shaam: man hada aladii qad haabahu nnaasu hadihi almahaaba? Ninka dadku aysaan ooga heebeysanayaan waayo amiiru lmu'miniin oo wiilka amiirka ayaa loo baneyn waaye oo ka noogay inuu meesha galo oo ka noqday. Ninka saan looga heybeysanaya waayo. Wuxuu ka cabsaday markaas Hishaam binu Cabdimalik hadduu u sheego inay dadkan, yani kuwa asaga la joogo o dhan ay jeclaadaan. Faqaala, wuxuu yidhi: laa acrifu, ma garanayo ninkan wuxuu yahay, ma garanayo. Wuu garanaya Cali bin Xusein Cabdin inuu. Wa kaana Alfarasdaq xaadiran, ninkii gabyaaga Farasdaq loo ohan jiraa meesha fadhiyay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana acrifu, anaa garanayo haddaad adigu garanayo. Ninkii saa'ilka ahaa ee dadkiisa jamaacada ka mida meesha fadhiyay baa wuxuu yidhi: man huwa ya Abaa Firaas? Abaa Firaas baa la ohan jiray Farasdaq. Markaasuu qasiide aada u dheer buu tiri: hada aladii tacrifu lbatxaau wad'atahu walbeytu yacrifuhu walxilu walxaramu, hada bnu khayri cibaadillaahi kullihimi, hada taqiyu naqiyu taahiru lcalam, idaa ra'aytahu qurayshun qaala qaa'iluhaa ilaa makaarimi hada yantahi lkaramu. Qasiidada aad bay u dheereen. Markaasu wuxuu ku dhameeyey: man yacrifu llaha yacrifu awliyata daa, wadiinu wadiin min beyt illaahi hada naalahu lumamu, wadiina min beyt illaahi hada naalahu lumam. Qofkii garanayo, wax garanayo, Ilaahay yaqaano, inuu wax walbaba asagu dadka uga owleysan yahay way garanayaanoo way hormarinayaan. Diintuna ninkan gurigiisa ayay ummaddu kasoo gaartay bu macnaa diintu meesha nooga timid, diinta Islaamka waa min beyti hada, waa min beyti nubuwa ka imaaday dee. Waa Zaynu Caabidiin binu Cali ibnu Abi Taalib karama Allahu wajhahu. Falama samica Hishaam hadihi alqasiidata qadiba, uma akhada Alfarasdaq wasajanahu. Farasdaq wuxuu yihi hala xidho oo ka yani fadaaishiisii markuu tiriyey Zaynucaabidiin ayuu ka xumaaday, wuu xidhay. Markaas Farasdaq markaas qasiido kaluu tiriyo. Markii la xidhay wuxuu yidhi: ayaxbusanii bayna almadiinati walatii ilayha quluubu nnaasi yahwi maniyuha, yuqallibu ra'san lam yakun ra'sa sayidin wa caynin lahu xawlaaun baadin cuyuubuha. Wuu soo daayey baa layaha Zaynu Caabidiin. Markuu maqlay in la xiray oo arrintaa darteeda loo xiray, arrintii loo sheegay, yacni xoolo badan buu u geeyey. Markaas Farasdaq buu u geeyey, uu siiyo. Nin aada u deeq badan buu ahaa dee Zaynu Caabidiin wey. Hadalihiisii iyo kalaamkii xikamtiisa waxaa ka mid ahaa Zaynu Caabidiin: cajibtu liman yaxtamii min adacaami limadaratih. Waxaan la yaabay buu yiri ninka cuntada iska ilaalinayo. Cuntadan maxaa iskaga dhowraysaa? Inaan ku xanuunsadaan ka yaabayaaba kuleey, waa la ii diiday, dhakhtarkaa ii diiday, ha cunin buu yidhi, soo ma? Limadaratihi buu uga cabsanayaa dacaamka. Walaa yaxtamii min adambi limacrifatihi. Dembiga ka cabsan maayo, wuuna og yahay dembiga wuxuu keenay cadaab wey. Xanuun maxaa ka weyn? Cadaab baa ka weyn. Wa qaala, wuxuu yihi Zaynu Caabidiin radia allahu canhu: arbacun cizuhuna dullun, afar cizigooduna waa dulli un: albintu walow Maryama, wadaynu walow dirham, Waalqurbatu walow leyla, wasu'aalu walow kayfa dariiq. Afar shay cizigooduna waa dulli un, cizigooduna waa dulli. Albintu walow Maryama, Maryama bintu Cimraan, gabar ka fadli badan miyaa jirta? Yani gabar yani waa khatarteeda un wey dee gabar lagu siiyo mas-uuliyadeeda iyo maxay noqon doontaa, waa cajiib wey. Dayntu waa dulli walow hal shilin ba ha noqotay, walow dirham, de waa wax lagugu leeyahay. Haddaadan markaa haynin oo qofku dayntaydii si uu ku yidhaahdo, ma dhib ka daran baa jira? Qurbo waa dulli, qariibnimo meel aan laga aqoonin, walow leyla, hal habeenba ha noqotee. Su-aashuna waa dulli, baryadu walow kayfa dariiq, xaggee la maraa, xaggee weeye wadada, qof wax kale uma baahnid, laakiin inuu ku tilmaamo oo uu yahay intaasba dee qofkaad ka baryaysaa, soo ma ii sheeg meeshaan mari laha, xaggee weeye, kayfa dariiq, xataa waa su-aal, waa baryo, waa dulli. Wa qaala radia allahu canhu, wuxuu yidhi xikamtiisa waxaa ka mid: man qanaca bimaa qasama allaahu lahu, wixii Ilaahay qismo u siiyo, qayb u siiyo, qofkii ku qanco, fa huwa min aqna annaas. Wa kaana yatasadaqu siran, hoos buu waxuu la bixi jiray, wayaquul: sadaqatu siri tudfiu qadaba arab, sadaqada sirtaa Ilaahay caradiisay demis. Zayn lcaabidiin wuxuu dhalay Maxamed Ulbaaqir. Maxamed Ulbaaqir, Baaqir waxaa loogu bixiyey waa libaqrihi alcilma, waa nin aada u cilmi badan buu ahaa Caliy ibnu Xuseen, yani Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein. Fadaa'il badan buu lahaa Maxamed Albaaqir, karaamaadkiisuna aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa karaamaadkiisa nin Abubasiir la yidhaahdo indhala ayaa maalin wuxuu ku yidhi Maxamed Albaaqir: antum warahatu rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, soo warasadii nabiga ma hidin? Qaala wuxu uhi: nacam. Markaasuu yidhi: wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama waarisu lambiyaai jamiicin, nabiguna soo kii ambiyadoo dhan dhaxlay, asagu soomuu dhaxlin? Muxuu ka wada? Waarisu jamiici culuumihim, culuumtoodii oo dhan yuu dhaxlay. Qultu waxaan idhi: nacam. Wa antum warastum jamiica culuumi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, adinkuna culuumtii nabiga uu ambiyada ka dhaxlo idil baad adinkuna aalibeytka haddaad tihiin warasadiisi yaa dhaxasheen, soo maha? Qaala wuxu uhi: nacam. Qaala fa antum taqdiruuna an tuxyiyu lmawtaa wa tubri'u alakmaha waalabras wa tukhbiruu annaasa bima ya'kuluuna wamaa yadakhiruuna fii buyuutihim. Haddaba yani waxyaalihii ambiyadii la siiyey, culuumtii la siiyey, waxaa ka mid ahayd dadka indhaha la indhaha, sidii yani nabiyullaahi Ciise, dadka indhaha la, dadka dhintay nooleynayeen biidni illaah, kuwa indhaha la bay indhaha yani markay taabtaan u furayiin, ka abras qabo, baraska qabo ayay markaas waxa ay dadku cunayaan iyo waxa ay meel dhigayaan bay u sheeganayeen, ay kaydsanayaan. Daba inaad sidii tihiin wey adinku waa in laydinka helo, ma idinka helayaa arrintaas daad dhaxalkii aad warasadii nabiga tihiin calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi Maxamed Ulbaaqir: nacam buu yidhi, nafcalu dalika biidni illaahi tacaala, waan samaynaynaa Ilaahay idankiisa wey. Uma qaala wuxuu yihi: udnu mini ya Abaa Basiir, soo dhowow. Wa kaana Abu Basiir makfuufa nadar, midaan waxba arkin buu ahaa. Qaala wuxuu: fadanowtu minhu famasaxa biyadihi calaa wajhi, wejiga ayuu gacanta saa iiga mari, fa absartu samaaa waljabala walard, wax walba ayaan arkay buu yidhi, dhulkii baa indhihii baa dhac i yiri buu yidhi, samadaan arkay, buurihii baan arkay, dhulkii meel kastaan arkay. Faqaala wuxuu yidhi: atuxibu an takuuna haada, sidaa inaad ahaato ma jeceshahay? Tubsir, mid wax walbaba arkayo, wa xisaabuka cala Allah, Ilaahayna uu ku xisaabiyo, hadhow waa lagu xisaabinaya. Ow takuunu kamaa kunta, sidaadii miyaad ahaani, walaka aljanna, jannu rasuulku u ballan qaaday ninkii ku sabray dhibaato sidaa ku sabree, mise jannaad yaa rabtaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: aljanna, jannaan doonay. Xisaabta haddii la ii xisaabiyo inaan yani ku dhici doono iyo in kale maxaan ka ogaa? Janna buu yidhi, janna. Famasaxa biyadihi calaa wajhi, markaasuu gacanta saa iiga mariyey, facudtu kamaa kuntu, sideydii baan ku noqday, indhihii haddana sidoodii bay noqdeen. Waa cajiib.
Ibnu Jawzi baa kitaabkiisa Asafa wuxuu kusoo rarayaa Curwo ibnu Cabdillaahi ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu sa'altu Abaa Jacfar Maxamed bin Cali, oo Jacfar Saadiq aabihii buu ahay, Maxamed Baaqir, yaa waxaan weydiiyey buu yidhi can xilyati sayf, seefta yacni ma la qurqurxin karaa oo dahab iyo fidlo iyo wax ma lagu dhadhejin karaa? Faqaala, wuxuu laa ba'sa bih, wax dhibaato ah ma leh. Waqad xallaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu sayfahu, Abubakr Sidiiq ayaa seeftiisii ku taxliyeeyey yani dahabkaa iyo fidladaas, waxba dhibaato a ma leh. Faqultu, waxaan idhi bui, taquulumu waxaad leedahay asidiiq? Oo ninkaan wax weydiinayo yani wuxuu ka mid ahaa qolada yani shiicada oo dee shakhaynka wax ka sheegay, sooma Abubakar iyo Cumar. Ma Sidiiq baabad leeduhu yidhi? Da ayagu aalubeytka unbay keliya ee maxabadoodii sheeganayaan markaasay xoogaa saxaabadana de. Qaala, wuxuu yidhi, fawahaba wahbatan, wuu booday, wastaqbala alqibla wa qaala, wuxuu yihi, nacam asidiiq, nacam asidiiq, faman lam yaqul asidiiq falaa sadaqa allaahu lahu qowlan fi dunya walaa fi laakhira. Waa sidiiq buu yidhi, waa sidiiq buu yidhi Abubakar. Qofkii aan sidiiq odhaninna qowlkiisa adduun iyo aakhiraba Ilahay ma rumeeyo mana aqbalo. Jacfar Saadiq baa wuxuu leeyahay, waa wiilkiisii, aabbahay baa maalin majlis buu fadhiyey, markaasuu madaxa sidaa u raariciyey. Uma rafacahu faqala, wuxu uhi, yaa qawmi, kayfa antum idaa jaa'akum rajulun yadkhulu calaykum madiinatakum haadihi fi 4000 xataa yastacridakum cala sayfi 3 ayaamin mutawaaliya fayaqtulu muqaatilatakum watalqawna minhu balaa'an laa taqdiruuna calayh walaa calaa dafcih. War arrin adag baa idinku soo socoto, nin ayaa imaan doona ciidan fara badan wato, 4000 oo ciidana wato, seef buu idiin qaadan doonaa oo idin layn. 3 beri ayuu magaalada Madiino ayuu suu rabo yani yeeli doonaa, u layn doonaa. Arrintaa ka digtoonaada buui, iskaga baxa, xidaara hadda ka sameeya. Waxba lagama soo qaadin arrintaa. Waxay yidhahdeen dadki, maya maya, ma dhacaysa arrintaas. Wax yar kadib asagu uu ka baxay ilmihiisii iyo yacni dad badan oo asaga raacay uu ka bixiyey magaalada. Waxaa yimid markaa nin la yidhaha Naafic ibnu Asraq, fadakalahaa fi 4000, 4000 oo ciidanoo watay, wastabaaxaha 3 ayaamin waqatala fiiha khalqan kasiiran laa yuxsuun, wa kaana alamru calaa maa qaal. Siduu Maxamed, yani Maxamed Baaqir siduu yidhi unbay arrintii noqotay wey. Moxamed Lbaaqir radia allahu canhu wuxuu dhalay Jacfar Saadiq. Jacfar Saadiq buu ahaa wiilkiisi, nin aada u fadli badan oo ehlu fadli ahoo najmi ah buu ahaa Jacfar Saadiq wey, oo lala yaabay yani karaamaadkiisii iyo cajaa'ibtiisii wey. Waxaa ka mid ahaa karaamaadkiisii Jacfar Saadiq nin la yidhaahdo Daawuud ibnu Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Cabaas yaa wuxuu dilay Mucalla ibnu Xuseen nin la yidhaahdo, mawlan kaana lijacfar Saadiq, nin uu xoreeyey Jacfar Saadiq buu ahaa. Markaasuu maalkiisii wuxuu haysto o dhanna ka qaatay. Markii loo sheegay Zayn Caabidiin, lam yazal leylahu kullahu qaa'iman ila sabax, habeenkii oo dhan buu cibaado u taagnaa. Falamaa kaana waqtu saxar sumica minhu fi munaajaatihi: ya da alquwati alqawiya, ya da almaxaali ashadiid, ya da alcizati alatii khalquka laha daliil, ikfina hadihi taaqiya wantaqim lana minhum. Fama kaana ilaa an irtafacat alaswaatu wa qiila maata Daawuud ibn Caliy faj'a. Markii baa lagu soo booday kow habeennimadii weli. Waxaa ka mid ahayd yani cajaa'ibtiisii la yaabay Jacfar Saadiq, waxaa loo sheegay Xakiim ibnu Cabaas nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: salabnaa lakum Zaydan calaa jadci nakhlatin walam ara mahraban cala aljadci yuslabu. Waxay dileen walaalkiisay dileen oo Zayd la oran jiray. Markaasaa shicirkaa lagu tiriyey. Markuu maqlay Ayuu Ilaahay baryay. Rafaca yadayhi wa qaal: "Allahuma sallid calayhi kalban min kilaabik." Fabacathahu Banuu Umaya ila Alkuufati faftarasahu lasad fi dariiq. Waddada ayuu libaax ku dilay. Fabalaqa dalika Jacfaran fakhara saajidan lilahi tacaala wa qaala: "Alxamdu lilahi aladii anjazana maa wacadana." Jacfar Saadiq radia Allahu canhu ardaah waxaa ka mid ahay xikamtiisii: laa yatimu lmacruufu ila bihalaatin: tacjiiluhu wa tasgiiruhu wa sitruhu. Macruufka markaad samaynayso wuxuu ku taab noqonayaa, ku wanaagsanayaa saddex shay. Inaad dedejiso qofka aad waxa siinaysa, inaad u dedejiso. Haddaad ka daahiso, macruufku ma taab noqdo. Wa tasgiiruhu, inaad u yarayso oo wax kasto intuu leeyaha la ekaada wixii aad siiso wax yar weeye inaad tidhaahdo oo kula yaraado adiga waxaad bixisay yuusa kula badani. Iyo wasitruhu, inaad qariso, cidna aada u sheegin. Wa qaala radia Allahu canhu: maa kullu man ra'aa shay-an qadara calayh, walaa kullu man qadara calaa shayin wufiqa lah, walaa kullu man wufiqa lahu man wufiqa asaaba. Qofkii wax arko, waxii aad aragto inaad awooddo maaha. Wax badan oo aad aragtay oo haddana kaa fakaday baad aada helini baa jiro. Wixii aad awoodana in lagu waafajiyey maaha. Intaad wixii karto in haddana waafajintii lagu gafsiyaa laga yaabaa oo sidii ahayd ama sidii wanaaggeeda aad u waafaqeen. Qof kastoo wax waafaqana inuu asiibay maaha wey. Faida ijtamacat inniyatu walmaqdaratu waltawfiiqu walisaabatu fahunaaka sacaada. Markaas bay sacaadadu wey. Wa qaala, wuxuu yidhi Zaynu Caabidiin, marxaban, Jacfar Saadiq ibnu Zayn Caabidiin, Jacfar Saadiq binu Maxamed Albaqir ibnu Caliy, waxaa xikamtiisa ka mid ahay: taakhiru tawbati iqtiraar. Towbada oo la daahiyo waa iqtiraar. Qofku markaa dembi kaa dhaco inaad markiiba towbada u degdegta wey. Haddaad tiraahdo waa toobad keeni doontaa, waa toobad keeni doontaa, waa iqtiraar, waad ku kadsoontay. Yacni xilmiga Ilaahay uu cuqubada uusan kugu soo dedejinin ayaad ku kadsoomaysaa. Marka towbada waa inaad u degdegto. Wa qaala, wuxuu yidhi: arbacatu ashyaa alqaliilu minha kathiirun. Afar shay ma yarabo. Wax yar haddaad yacni ka hesho ama ka asiibaanna wax badan wey. Arbacatu ashyaa alqaliilu minha kathiir: annaaru waalcadaawatu waalfaqru waalmarad. Afartaa ma yaro, maba yaraadaan. Dee naar wax yar ma aha. Haddii meel yar un lagaa taabsiiyo yaraan ma laha. Cadaawadduna waa saas, cadaawaddu ayaduna yaraan ma leh. Faqrigu yaraan ma leh. Maradkiiyo xanuunkuna yaraan ma leh. Wa qaala, wuxuu yidhi Zaynu Caabidiin: suxbatu 20 yowman qaraaba. Qofku 20 beriba hadduu kula saaxiibo, suxbadaas yani qofku xaqul qaraabo kaluu kugu yeelanayaa. Intii ka badan qofkii aad saaxiib wada haydeen ama aad wada nooleydna, aada wada nooleydeenna iska dhaaf. Wa qaala, wuxuu yidhi Zaynu Caabidiin, xikamtiisii waxaa ka mid ahaa: kafaaratu camali shaydaani alixsaanu ila alikhwaan. Dembi iyo wax xun hadduu shaydaanku kugu rido, camalu shaydaan haddaad ku dhacdo, kafaaradiisa waxaa dembigaa waxaa lagugu dhaafayaa inaad dadka ikhwaan, dadka walaalaha ee muslimiinta, inaad ixsaan u samayso, wanaag inaad u samayso. Jacfar Saadiq radia Allahu canhu ardaah wuxuu dhalay Muusa Alkaadim, ninkii la odhan jiray Muusa Alkaadim.
Muusa Alkaadim binu Jacfar Saadiq binu Moxamed Albaaqir binu Caliy Zayn Caabidiin ibnu Caliy bnu Xuseen ibnu Caliyin karama Allahu wajh. Cajiib buu ahaa Muusa Alkaadim, nin lala yaabay buu ahaa cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo karaamaadkiisa wey. Ninka la yidhaahdo Xisaan binu Xaatim Alasam yaa wuxuu yidhi, buu yihi, sheekhaygii baa wuxuu ii sheegay, buu Shaqiiqulbalkhi la odhan jiray. Xaatim Alasam sheekhiisu wuxuu ahaa Shaqiiqulbalkhi. Kharajtu xaajan sanata 146, 146dii markay ahayd ayaan xaj baan u baxnay. Fanazaltu bilqaadisiya, fabaynamaa ana anduru nnaasa fii makhrajihim ila alxaj wa ziinatihim wa katratihim id nadartu ilaa shaabin xasani lwajhi. Nin dhallinyaro ayaan arkay buu yidhi, weji qurux badan, shadiidu sumra, maariin buu ahaa, naxiif, aada u caataysan, laba go' buu qabaa. Waqad jalasa munfaridan, meel gaar buu fadhiyaa, dadkii halkan ay fadhiyaan keligii buu meel gaar iska fadhiyaa. Faqultu fii nafsi hada alfataa min asuufiya wa yuriidu an yakhruja maca annaas fayakuna kallan calayhim fii ariiqihim. Ninkaas sida iiga muuqata baan isiri buu yidhi, Shaqiiqulbalkhi nin weyn buu ahaa, culimadii waaweyneed ka mid ahaa, ahlu fadli ah. Marka wuxuu yidhi ninkan qolada suufiyada ah iska cibaadaysto, adduunyada aan shuqul ku lahayn buu u egyahay. Wuxuu doonayaa dadka xujayda intuu raaco inuu hadhow culays ku noqdo, korsaar ku noqdo, sahay ma wada wax ma haysto, saasuu rabaa inuu dadka cusleeyo. Waan u tegayaa, waan la hadlayaayo, waxaan is iri buu yidhi, la amdiyana ilayhi wala ubikanahu, waan canaananaya. Daada waxba haysan, maxaad ummadda u cuslaynaysaa? Fadanowtu minhu, waan u dhowaaday. Falamaa ra'aanii muqbilan naxwahu, markaan usoo dhowaaday intaana hadlin, qaala wuxuu yidhi: yaa Shaqiiq, ijtanibuu kasiira min adan, ina bacda danni ism. Saasuu yidhi intaana la hadlin, danniga ka fogaada, danni badan ka dheeraada, Ilaahay yidhi, danniga qaarkii waa been. Uma tarakanii wawalla, wuu iska kacay oo wuu istaagay, waaban waayey bui, meel ka baxay. Faqultu fii nafsii ina hada alamru cajiib, amarkan waa wax yaab leh. Takallama bimaa fii khaadirii wa nadaqa biismi, laba shay buu isku daray, ma aqoonin, ma yaqaano. Yaa Shaqiiq buu leeyahy, anigu ma garanaya buuri, meeluu magacayga ku oo ninaa isnaqaanay maaha, magacaygiibuu ku dhawaaqay, khaadirkaygii wixii iga soo dhacay, qalbiga iga soo dhacay inaan u sheega aan rabayna wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dhanniga iska dhaafa, dhanniga ka fogaada. Addoon saalix oo aada u wanaagsan weeye ninkaas, haddii Ilaah i waafajiyo mar kale aan arko, ducaan ka baryayaa, wixii aniga qalbigayga ugu soo dhacay oon u maleeyena icafi baan leeyahay buuri, icafi. Falamaa nazalnaa Waadi Fida, meesha Waadi Fida la yidhahdo markaan degnay, fa idaa huwa qaa'imu yusalli, isagoo taagan meeshiiba haddana lasii socdaa, waddadii xajka lagu sii jiraa. Halkaa markaan degnay meeshaasoo kale isaga tukanaya haddana meel gaara, marka la soconayo iyo meel uu marayo ma naqaano, dadku meesha dhinaciisu iska socda. Faqultu waxaan idhi: haadaa saaxibii, walla ninkii saaxiibkayaan doonaya waa kan, waan tegayaa, icafi baan leeyahay buu yidhi. Amdi ilayhi wa astaxillu. Fasabartu, waan ag istaagay, xataa faraqa min salaatihi, ilaa uu salaadii ka baxo. Faltafata ilaya, salaaddii markii ka soo baxay uu salaaddii ka salaamo naqsaday buu isoo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yihi: yaa Shaqiiq, utlu wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma htada. Aayaddaa akri buu yidhi buuri, utlu akri, wa inii lagafaarun baa Ilaahay yidhi, waan u dembi dhaafayaa liman taaba, qofkii toobad keeno, wa aamana, Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan suma htada. Uma qaama wamadaa, wuu iska dhaqaaqay. Wa tarakanii. Faqultu hada alfataa min alabdaal, ragga waaweyn abdaashuu ka mid yahay, qad takallama calaa siri maratayn, wixii aan qalbigayga ku hayay buu laba goor sheegay. Falamaa nazalnaa bilabwaa idaa ana bilfataa, haddana waan arkay buuri, qaa'imun cala albiri, ceel buu dul taagan yahay. Wa ana anduru ilayhi wa biyadihi rakwa fiiha maaun, rakwo ay biyo uu kusoo darsaday ayuu yani ku haystaa. Fasaqadad min yadihi fi lbi'ri, Baashi markuu biyihii soo darsaday ayay ka fakatay oo ceelkiiba ku dhacday buuri. Markaasuu uma qaala, wuxuu yidhi buuri, intuu kor fiiriyey oo gacmaha kor u taagay: "Ilaahii wa sayidii, maa lii siwaaka, falaa tucdimnahaa, fawallaahi laqad ra'aytu lmaa." Ilaahayow, wuxuu yidhi, "Ilaahii wa sayidii, maa lii siwaaka, adiga qof aan hayn iima sugnaan. Ilaahayow, weelkayga ceelkiibuu ku dhacay, lama gaaro ceelkii, soo maha? Ilaahow hay weysiina, hayga qaadin," buu yidhi. "Fawallaahi laqad ra'aytu lmaaa qad irtafaca ilaa ra'si lbi'r." Biyihii baa markiiba kor usoo kacay, rakwadiina dhaafiya calayhi, biyahay sidaa u kor saaran tahay. Famada yadahu faaqadaha, saasuu la soo qaatay. Fatawada'a minhaa, wuu ku weysaystay. Wa sallaa arbaca rakacaat, afar ragcadood buu tukay. Uma qaala ilaa, uma maala, wuu leexday, ilaa kasiibi ramal, meel bacaada halkaasoo kale uu iska tegay. Fajacala yaqbidu biyadayhi wayajcalu fi rakwa. Waxbuu soo qaadayaa, baashi buu ku ridanayaa, biyo yaraa ugu jiray, waxbuu soo qaadayaa. Meeshu waa meel bacaad uu iska fadhiyaa oo taaga yuu iska fadhiyaa. Marka waan u dhowaaday buu yidhi. Markaasaa waan salaamay, salaamtuu iga radiyey. Faqultu: "Adcimnii min fadli maa ancama Allahu bihi caleyh." Waxa Ilaahay kuugu nicmeeyey wax ka mida iga sii baan iri, iquudi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Shaqiiq, lam tazal nicamullaahi calaya daahira wa baatina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisii buu igu shubay daahiran wa baatina. Fa axsin dannaka birabbik, dannigaaga Ilaahay u wanaaji, waxba waayi maysid. Haddaad Ilaahay isku xirto sida yaqiin o iimaan oo dhaba Ilahay isugu xirto, waxba waayi maysid. Uma naawalanii arrakuu, ii dhibay. Fa sharibtu minha, faidaa fiiha sawiiqun bisokorin, fawallaahi maa sharibtu qaddu alada minhu walaa adyab. Wax ka macaan sawiiq baa ku jira, sawiiq sokor lagu daray, wax ka macaan weligay ma cabin buuri, waan ka dhargay buuri. Markaasuu wuxuu yidhi, waa iga tegey. Faqumtu fa aqamtu ayaaman, maalmo ayaan joogay, laa ashtahii dacaaman walaa sharaaba. Intaasoo maalmood ayaan cuntaba ii dhadhamaynin buuri, cuntadii uu isiiyey markaan sawiiqiisa aan cabiyey intaasoo maalmood. Muusa Alkaadim maa sha Allah, karaamaadkiisii iyo cajaa'ibtiisii aad bay u badnaayeen. Muuse Alkaadim Haaruunurashiid bay isku waqti ahaayeen. Wuu xiray markaas, Haaruunurashiid ayaa xiray. Markii la xiray xabsiga waxaa ugu yimid Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan saaxiba Abi Xaniifa, labada nin ee waaweyneed ee Abu Xaniifa, saaxiba Abi Xaniifa la odhan jiray, Abu Yuusuf iyo yani iyo Maxamed ibnu Xasan, xabsigay ugu dhex yimaadeen, way salaameen. Wa araadaa an yakhtabiraahu bisu'aali, inay imtixaamaan bay doonayeen, liyandura makaana, liyanduraa, inay fiiriyaan, makaanahu min alcilmi, aqoonta uu cilmiga ugu leeyahy. Marka ayagu markay saa ula soo fadhiisteen, qoladii xabsiga yani mas-uulka ka ahayd, isku babedelaysay shaqaalihii xabsiga, mid ka mid ah ayaa u yimid oo wuxuu yidhi: "Waktigaygii baa dhammaaday, saacadihii aniga aan ku qornaa way dhammaadeen, waan baxayaa, waan galbanayaa, hadda waxaan doonayaa berri baan soo noqonayaa insha Allah, waan soo gelayaa. Haddii aad xaajo leedahay, wax u baahan tahay, ii sheeg, berri baan kuu keenayaa." Xabsigaa la geliyey, laakiin dadkii xabsiga ku hayay iyo dadkii oo dhan baa u khidmaynaya.
Qofku markii Ilaahay fadilo subxaanahu wa tacaala, hadduu doonayo qof bini aadana inuu ihaaneeyo, waxba kama qaadi karo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, waxaa joon u baahanahay male, iska tag, waad mahadsan tahay." Ninkii markaa wuu iska baxay. Uma qaala liabi Yuusuf Maxamed bin Xasan, intayna weli hadlin iyo wuxuu ku yidhi: "Innii la acjabu min hada arajul, ninkan hadda naga tegay ayaan la yaabayaa," buu yidhi. "Yas'alunii an ukalifahu xaajatan ya'tiinii biha macahu qadan idaa jaa. Wuxuu i su-aalanayaa inaan xaajo arrin ku kalifo oo uu ii doono oo berri uu ii keeno asagoo wado. Wa huwa mayitun fi hadihi leyla, caawuuna dhimanaya. Berridaa uu sheegaya Xamse kuma soo noqonaya, caawuu dhimanaya. Asna wuxuu leeyahay wax aan kuu soo qabto berri aan kuu keena ii sheego xaajo ood u baahan tahay. Way la yaabeen labadii sheekh. Markaasi waxay yidhaahdeen, way isfiiriyeen labadoodii. Fa amsaka can su'aalih wa qaama walam yas'alaahu can shayin wa qaala: "Aradnaa an nas'alahu can alfardi wasunna, inaan fard iyo sunno iyo masaa'il diini aan weydiinaan doonaynay. Fa akhada yatakalamu macana fi cilmi algayb." Cilmi qeyb buuba ka warramay. Nin fayowa hadda naga galbaday wuxuu leey ninkaa ma soo noqonaya, caawu dhiman doonaa. Wixii aan rabnay inaan su-aalna wax ka weyn wey. Wallaahi lanursilana khalfa arajuli man yabiitu calaa baabi dalik. Ninkaasaan ka daba tegaynaa, nin baan u yeelaynaa caawa gurigiisa albaabkiisa baryo. Wayanduru maadaa yakuunu min amri, ninkaa bal arrintiisa waxay ku dambayso. Fa arsala shaksan min jihatihima, nin bay direen talaamiidoodii ka mid ah. Jalasa calaa baabi dalika rajul buu fadhiistay. Falamaa kaana athnaa'a alleyl wa idaa bisiraakhi wannaaciya, habeenkii habeenbarkii markii la joogo qayla yeertay. Faqiila lahum alkhabar faqaaluu: "Maata saaxibu lbeyti faj'atan." Ninkii guriga lahaa saacaddan unbaa lagu soo booday kow hadday nafta ka baxday. Facaada ilayhim arasuulu wa akhbarahumaa fatacajabaa min dalika qaayata alcajab. Way la yaabeen caayata. Ilaahay baa ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala cilmu qeybkan, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin cidduu doono Ilaahay ogeysiinaya, cidduu doono ayuu Ilaahay ogeysiinaya subxaanahu wa tacaala. Muuse Alkaadim wuxuu ahaa acbada ahla zamaanihi, zamankiisii dadkii joogay qofka ugu cibaadada badan buu ahaa. Wa aclamahum buu ahaa, wa askhaahum kafan buu ahaa, ninka ugu deeq badan buu ahaa. Wa akramahum nafsan buu ahaa. Wa kaana yatafaqadu fuqara'a almadiina, Madiine fuqaradeedu yani ilaalin jiray, wuu la socon jiray. Fayaxmilu ilayhi min daraahima wadanaaniira ilaa buyuutihim leylan, habeenkii ayuu u keeni jiray, yani guryahooda ayuu lacagta ugu keeni jiray. Wakadalika nafaqaat, nafaqooda iyo biilkooda u keeni jiray. Walaa yaclamuuna min ayi jihatin wasalahum dalik, walam yaclamuu bidalika ilaa bacda mowti. Markuu dhintay unbaa la ogaaday. Qolo la arka habeenkii markay seexdaan dadka fuqarada, habeennimo unbaa gurigooda iridiisa loo soo dhigaya, raashin baa loo soo dhigaya, lacag baa loo soo dhigaya, cid keentay lama ogo. Waxaa la ogaaday markuu dhintay un. Muuse Alkaadim markuu dhintay ayaa la ogaaday. Awowgiisna sidaasuu ahaa, Zaynu Caabidiin, Zaynu Caabidiin wey. Duriyatan bacduhaa min bacd. Dad Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, min beyti nubuwa bay ka ahaadeen, min beyti nubuwa, aalu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Muusa Alkaadim wuxuu dhalay Caliyu Rida. Caliyu Rida, Caliyu Rida nin yani laga yaabay buu ahaa, oo mid yani nin kasto yani aalbeytkaa nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam markuu dhinto wiilkiisii ayaa la odhanayaa wuu kasii daran yahayba aabihii xagga fadliga iyo karaamaadka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo cibaadada suu ku yahay waxa Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Marka Muusa Alkaadim markuu dhintay Caliyu Ridaa buu dhalay. Caliyu Ridaana sidaasuu ahaa, isaguna uu ka darnaa Caliyu Rida. Maa sha Allah. Waxyaalihii lagula yaabay waxaa ka mid ahaa Caliyu Rida, yani karaamaad aad u fara badan buu lahaa Caliyu Rida.
Binu Muusa Alkaadim. Nin la yidhaha Jacfar ibnu Saalix baa wuxuu yidhi: ataytu Rida, ayaan u imid Caliyu Rida, faqultu imra'atii ukhtu Maxamed ibnu Sinaan wa kaana min khawaasi shiicatihim wa bihaa xamlun fadcu llaha an yajcalahu dakaran. Xaaskaygii ur way, Ilaahay ii bar inay wiil ii dhasho. Qaala wuxuu yidhi Caliyu Rida: humaa ithnaan, laba weeyehe, labay dhalaysaa labo. Fawallaytu, waan jeestay, wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: usamii waaxidan Caliyan walaakharu Muxamadan. Saasaan idhi buu yidhi, mid Cali baan u bixin doonaa, midna Muxamed baan u bixin doonaa. Fadacaanii, wuu ii yeedhay. Faataytu faqaala wuxuu yidhi: sami waaxidan Caliyan waalaakhara Umma Camrin. Yani waa wiil iyo gabar wey, maaha laba wiil. Mid Caliyan ku magacow, midda kalena Umma Camar u bixi. Kama sidii bay noqotay. Kuufo ayaan tegay buu yidhi. Faqadimtu lkuufa fawaladat gulaaman wajaariya, fasamaytu dakara Caliyan walunthaa Uma Camrin kama amarani. Wa qultu liummii, hooyadee baa waxaan u iri: maa macnaa Uma Camr? Uma Camar u bixi muxuu ii yidhi? Muxuu uga jeedaa yani Caliyu Ridaa? Faqaalat, waxay tihi: jadduka kaana tusamaa Uma Camrin, ayeydaabaa Uma Camar la ohan jiray. Maalin buu ka soo baxay baa la yidhi, yani Haaruun Rashiid masaajidka Masjid Xaraamku ka soo baxay min baabin, wakharaja Caliy bnu Muusa Rida min baabin, faqaala Rida huwa yaa bucda daari wa qurba almultaqaa, yuu ku yidhi, yaa qurba daar, yaa bucda daar wa qurba almultaqa. Yani Haaruun Rashiid buu ku jeedaa. Yani isku mar bay dhinteen. Yani Haaruun Rashiid aabihiinuu la zaman ahaa, asagana uu la zaman buu ahaa, Muuse Alkaadim iyo Caliyu Ridaa labaduba, laakiin Caliyu Ridaa bay isku mar dhinteen bale, isku mar bay dhinteen. Muuse bn Cimraan ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: ra'aytu Caliya Ridaa bnu Muusa fi masjidi lmadiina wa Haaruun Rashiid yakhdub, khudbuu akrinaya. Qaala wuxuu yidhi Caliyu Ridaa: tarawnii wa iyaahu nudfanu fii beytin waaxid? Ma ogtihiin aniga asaga hal guri aha nalagu duugi doonaa? Isku meel baa nalagu duugi doonaa. Maasha Allah. Caliyu Rida markuu dhintay wuxuu dhalay Maxamed Aljawaad ibnu Caliy Rida ibnu Muusa Alkaadi ibnu Jacfar Saadiq ibnu Maxamed Albaqir ibnu Caliy Zayn Caabidiin ibnu Xusein ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, radia allahu canhum wa ardaahum. Muxamed Aljawaad, Muxamed Aljawaad yacni nin laga yaabay buu ahaa isaguna karaamaadkiisa iyo fadaaisha Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Muxamed Aljawaad wuxuu dhalay Caliyu Lhaadi, Caliyu Haadi bin Muxamed Aljawaad. Caliyu Haadi wuxuu dhalay Xasan Lkhaalis, Xasan Lkhaalis ibnu Caliy Lhaadi ibnu Muxamed Aljawaad. Xasan Lkhaalis na wuxuu dhalay Muxamed ibnu Xasan Alkhaalis, Muxamed ibnu Xasan Alkhaalis. Marka aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkoodii ajiladahaye waaweynaa ninkii ugu dambeeye buu ahaa Maxamed binu Xasan Alkhaalis. Marka ikhwatii waaxibatii fillah, aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam maxabadoodu waa waajib, maxabadoodu waa iimaan, maxabadoodu waa taqwo, jaceelkoodu maxabatu aali lbeyt huwa maxabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa iimaan iyo maxabada Ilaahay baa lagu helaa. Qofkii doonaya inuu Ilaahay jeclaado waa inuu Nabi Maxamed jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Maxabada Nabi Maxamed iyo maxabada Ilaahay qofkii doonaya inuu helana, maxabatu aali beytihi waa in laga helo. Aalubeytka maxabadooda waa in laga helo. Waa inuu naftiisa ka dooro, waa inuu ka hormariyo, waa inuu ogaado inay yihiin duriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca, yani aniga i jeclaada, i rumeeya, sunnadayda qaata, nooleeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waataan soo maraynay Xasan iyo Xuseen mid kasta markuu saa u qaada muxuu odhanayay? Ilaahayow waan jeclahay, adiguna jeclo. Qofkii aniga i jecel waa inuu labadan jeclaado, nabigu oranay calayhi salaatu wasalaam. Marka duriyada nabiga sidaa way, aalubeytka nabiga sidaa way, Ilaahay baa fadilay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici ayaa waxaa lagu yiri, yacni raafidi baa tahay. Raafido waa nimanka shiicada la yidhaha, qayb ka mid a way. Marka aalubeytka nabigu aada u jeclaa, markaasaa waxaa lagu yidhi raafidi baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi in kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyaclam ithaqalaani annii raafidun. Haddii aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada nabiga raafidi lagu noqonayo, shiica haddii lagu noqonayo, insi iyo jinniba ha ogaadeen inaan raafidi ahayn, raafidi baan ahayba haddii arrintaa raafidi lagu noqonayo. Marka waxaad moodaa waktigeena hadda la joogo inay dadka ku yaraatay yacni maxabada iyo ixtiraamka aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inuu duriyada nabiga qofku ilaaliyo, waa inuu jeclaado, waa inuu ogaado duriyada nabiga. Ma wuxuu u malaynayaa, yani dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan ma jiro aalubeyt iyo ashraaf ma jiraan. Ma nabiga nasligiisi baa go'ay calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Oo Xuseen bin Cali markii la dilayay 80 ahlu beytkiisi baa la socotay. Waa isagu dhalay, yani Xasan awlaadiisii oo ahlu beytkii ah la socotay. Duriyada intaa la eg aaway duriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Baaqiya ilaa qiyaami saaca. Bal xadiidka nabiga waxaa kusoo ortay calayhi salaatu wasalaam, ahlu beytkaygu ammaan bay u yihiin, yacni ummadayda u yihiin. Haddii ahlu beytkayga la waayo, waxaa u imaanaya ummaddan wixii loo yabohay baa u imaanaya, ma sii jiraysa, ma sii jiraysa. Marka maxabada ahlubeytka Allah nagu irsaaqo, Ilaahay subxaana wa tacala maxabadooda Allah na siiyo, sunnada wanaagsan iyo khayrkana Allah ina raaciyo walaalayaal. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.